Magacayga waa Isfitaax Ali Abuukar. Nambarkii ciidanka waa 9786. Ciidanka waxaan ka tirsanahay bool qaybta ilaalada madaxda VIP protection. Hal sano iyo 4 bilood ayaan mushaar la'aan ahay oo qaybta booliiska mushaar la'aan ahay. Tan labaad, madaxweynaha iyo taliya ciidanka booliiska waxaan ka codsan lahay dadka oo askarta mushaar la'aanta ah in mushaarkooda loo furo, in xuquuqda loo furo, in macnaha waxa la yidhahdaa say ayaga waalidkooda iyo waxa la yidhahdaa iyo ilmahooda iyo dadka ka dambeeya inay wax u taraan. Haddii maanta ciidanka mushaarka laga jaro, ciidanka magaalada dhac ay geysanayaan, wax walba ay geysanayaan, wax walbana wax walba ay geysanayaan, laaluushxaatiyaalna way noqonayaan. Anigana hadda kahorna waxay ugu dhacday nin xildhibaana Murjaan la yidhaahdo ay wuxuu yidhi gabar dabka iga soo qaad uu yidhi. Dabkii aa gabadha ka soo qaaday, dabkii aa gabadha ka soo qaaday. Ana chief staff ahay, chief staff ahay, shan staff aan ilaalinaya. Dabka markaan tegey, gabadha markaan isku daynaa soo waday, gabadhi waxaa dhahay, "Walaashay, boorsada aan baaro." Gabadha waa iga diiday. Sharciga ciidanka booliiska waxaan lagu soo tababara anaka qofka xildhibaanka eh mise qofka mas'uulka gaariga ku qoran, qofkaasoo keliya bis aa baaris la'aan gaari karo, laakiin qof aan gaarigaas aan shaqo ku lahayn in gaariga in la baaro. Marka gabadhii waxaa dhahay, "Walaashay, aniga inaan macnaha waxaa waa meelo kale makaa baari karee, boorsadaa wixii ku jiray tus." Iyo kuma tusaa. Saas mi ahaa? Xildhibaankii wacday askartan baastirinta ay soo dirtay oo cabtooyaasha maxaa waa camal. Xildhibaankaanu isoo wacay, "Gabadha gaari soo saar." "Xildhibaan, amarkaaga mi ahaa?" "Haa." "Haddii wax dhaco, lacala wax dhaco, ogow adaa amarka bixiso waay." Gabadhi waa soo wadana guri xildhibaankaa keenay. Guri xildhibaanka markaa keenay, darbaxshaa laga horgeeyey. Darbaxsha markii laga horgeeyey waa aamusay. Waxaan ku hadlaa waaye. Xildhibaankii gabadhii soo xareystay. Waxyar kadibna xildhibaanka wuxuu dhahay, "Taliskaa tag." Ma hadlin, ma dhihin maxaa sameeyey, maxaa qalad sameeyey, ma dhihin. Taliskaygaa tegey. Taliskaygaa haddaa tagan waxaa la yidhahday ciidanka database out of the system waa la yidhahda, waaba ka baxda system dhan aa lagaa bixiyey. Okay, maxamed. Tan labaad, Murjaan, xildhibaan Murjaan, markii la gaaro checkpointiyaasha nusugidda, ereyga checkpointiga maxay tahay? Ereyga checkpointi xaqiijin waay, in la xaqiijiyo qofka saara, ha ahaado madaxweyne ha ahaado, ha ahaado taliyaha xooga ha ahaado, ha ahaado taliyaha ciidanka booliiska ha ahaado, ha ahaado taliyaha ciidanka NISA ha ahaado. Ereyga checkpointa xaqiijin waay. Xaqiijinta markii la gaaro oo wuxuu ku amraa driverka gaariga sharlay. Driverka hadduu gaariga sharlay, yaa meesha ku baaba'aya? Meesha ku baaba'aya waa ciidankeena, waa ciidankaa ku baaba'aya. Dhowr jeer waxaa dhahay, "Xildhibaano, checkpoint haddii la gaaro anaa dega, anaa hadlaayo askarta, anaa la hadlaayo, adiga isdeji." Maya, maya, maya. Ee see ku wada shaqeynaa marka? Ani amniga inaa sugaa rabaa, amniga inaan ku sugo, wax walba ku sugaa rabaa. Ee xildhibaano, see wax u jiraan? Waxaas ma jiro. Aniga amarkii ay ku shaqaynaysaa. Waxaa dhahay, amarka haddaa ku shaqaynaya amar qaldan waa. Amar ani lisoo tababaray, amar si saxsan oo waxaa la yidhaha macallimiinta oo jarnaalkaayo iskuul bolisiya qaabkii waxay soo tababareen si saxsan ayaan kugu waardaynaa dhahay. Maana amarkaaga ani kugu waarday karaa dhahay. Marka intaas darteed ayaa macnaha waxaa shaqada laga saaray oo weliba oo macnaha database laga titiray, wax walban laga titiray. Maantana waxaan ahay askari derbi jiif ah, ma fahantay? Hal sano iyo 4 bilood aan mushaar la'aan ahay. Ciidanka Xarmacad 5 bilood ay mushaar la'aanay oo dufcada hadda oo macnaha hadda soo baxaya. Waayahay, bal ka waran haddii ciidanka mushaar la'aanta dhan oo ay wada noqdaan, waddanka see u noqonaa? Marka waddanka maxaa isbedela? Maxaa isbedelaa? Waddanka maxaa isbedelaa? Dhacaa isbedelaa, kufsaa isbedelaa, tugnimaa isbedelaa, wax walbaa isbedelaa. Laakiin ciidanka mushaar ku filan haddii la siiyo, wax amniga seef ka dhigayan, wax walba wax walba ay sameynayaan. Madaxweyne, waxaan ka codsan lahaa ciidanka oo mushaar la'aanta ah oo xuquuqdooda haddan macnaha oo wallahi waa la ansixinaa, waqti hebel la ansixinaa, waqti hebel la ansixinaa. Waxaan ka jeclaan lahaa, madaxweyne, codkii haddaa maqlaysa, isla hadda warqaddaas saxiix si ciidanka ay xuquuqdooda helaan, si ciidanka wax isku taraan, si ciidanka oo ciddooda iyo nafsadooda si ay isku maariyaan. War hal ciidan oo hal qasanad gadan karo kuma jiro maanta. Hal qasanad, hal qasanad markaasaa la leeyahay ciidan Soomaaliyeed waay, ciidan Soomaaliyeed waay. Mishaarna ma siisid, hal qasanad ma gadan karo maanta cadow ku dagaaltamo. Mishaarkina waa ka jartay hal sano iyo 4 bilood aamuruna mishaar. Ana ciidanka birmadka ka tirsanaa, waa lii bedelay qaybta V protection ka tirsanaa. Marka waxyaala badanaa jirto oo waddanka in laga qabta la rabo. Waddanka yaa wax qaban karo? Waa dhayartan, waa dhayartan oo dayartan haddii macnaha oo sidaa lagu buuso, yaa wax qabanaya? Dal shisheeye AMISOMka oo meeshan ku xareysan 1500 la siinayo ma wax ku qabtan? Haddii run la sheegaya, AMISOMka 1500 oo la siinayo, anaka mishaarka hana laga jaree, checkpointiyaashan iyo laamiyaashan ha la soo istaajiya, ha shaqeeyaan nimanka, ha shaqeeyaan SMO nimanka waddanka naga baxan. Anakaas kugu filan, anakaa shaqeyn karno, anakaa Soomaaliya, anakaa Soomaalidana isfahmi karno, anakaa shaqeyn karno, anakaa wax walba qaban karno. Marka Waxaan farintan u dirayaa taliyaha ciidanka booliiska u dirayaa iyo madaxweynaha Federaalka Soomaaliya u dirayaa in codkan ay maqlaan oo xuquuqda ciidanka u fasaxaan. Anigana derbigaasaa seexdaa habeen iyo maalin, waxaan jeclahay inaan ciidanka wax u qabto. Intaas waa macnaha maanta wax dhihi lahaa walaashay.
Aad runaantii waan dhowahay. Magacii waa Maxamed Salah Cabdulaahi. Haddaan aragtida ka dhiibto, horta waxaa waaye doorashada marka horeba dhaliilaa ka jiray. Intii ka jirtayna waxaa waaye oo aan la xallin oo aan u jeedno waxa ka soo socdo, in madaxweynuhu iska qaato, maxay tahay ninka kaarka iska qaataa wax micnaha goonihi soo kordhinaysa inaysan muuqan. Annaguba hadda waan u jeednaa. Isla intii oona la shar imaaday sidaa arkayna ninka la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan is leenahay marka inuu dhaliilo wuu ku saxsanaa, sababtoo ah doorashada socoto oo haddeerta annaga aan arkayno. Anugu haddeerta gaadiidka dadweynaha, gaadiidka qayb ka mid aan ku shaqeeyaa. Waddadaas markaad maraysa 24 sac maalin kasta waxaa leega degsadaa dadka aan aniga waday. Inta ku dejiyaa la leeyahay wiila waddada dhexdeeda qora la taagan, inta ku leexiyaa lagu leeyahay. Dadka way codaynayaan, inta ku leex dadkii oo dhahaya war annaga meelaan ka daasana, war annaga waa soconnaa. Waxaa la leeyahay gaariga baakin, anigana gaariga waa ku qasbana inaan baakin, sababtoo nin qor laa meesha taagan, war ma jiro. Marka wixii meesha ka jiray oo xaqiiqada ahay uunbuu ka hadlay, waana ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa maadaama shacabka Soomaaliyeed aan waxa gudaha ka jira aan goobjoog u nahay inuu asaguna xaqiiqadaa soo gudbiyo, wuu ku mahadsan yahay. Madaxweynahana waxaa waayo waxa meesha ka jiro inuu xalliyo asaga laga rabay maahane inuu wasiiro waran iyo gaashaan inta diyaarsado oo yidhahdo ninkaa ka hortago 10 boosta qora kulama saxsanayn. Marka midda kale waxa waaye waxaa arkaya waxaa u jawaabay, haddii aanan qaldanayn, ninka la yidhahda rag badan oo wasiir ah oo Macalin Fiqi, inuu Macalin Fiqi ka mid yahay. Waxaan is leeyahay raggaasu kuma qaldan ayagu ruuxoodu inay maxay tahay ninka la Cabdiraxmaan Cashukur u jawaabaan, sababtoo bariiskooda difaacanayaan. Marka nin bariiskiisa difaacanayo isle waxaa weeyaan bariiskaada kaa ciidoobin oo boostiga soo qor ku jawaabayo u diyaarsan, iyo nin masiir ummadeed inuu jaalanjagareeyo toosiyo rabo, labadaas unbaa meeshaas ku haysa. Dadweynaha Soomaaliyeedna ciday la safalahayaan ayagaa laga rabaa. Waxaa annaga inoo muuqato oo arkaynaa oo markasta inoo muuqato duldulaalada gudaha ka jira. Ciddii duldulaaladaas gudaha ka jira inay toosido diyaar u ah, ciddaas baan anagu garab taaganahay. Dowladdana waan garab taaganahay, weligeeba dowladda waan garab taagnayn. Laakiin waxaa annaga noo muuqda qaladaad waaweyn inuu jiro doorashada, inuu qaladaad waaweyn ka jira, in wax weyna qaldan yihiin. Waxaas weyn in la saxana, cid kasta oo diyaar u ah inay wax saxdo ama ay wax ka toosidana waan uga mahad celinaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waana ay ku mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay
Midda kalena wuxuu dhahay kaar codbixinta wuxuu ahaa kaar qof iyo cod oo ah kaar qof iyo qoraya uu noqonayo uu dhahay maxaa?
Taas annaga haddaan shacabka Soomaaliyeedna oo dadka gobolka Banaadir ku nool aan nahay, oo aniga khaasatan waxaa markhaati ka ahay inay qof iyo qoray tahay, sababtoo eh aniga dadka aan 24 sac soo qaadayo ee qoraga lagu dejinayo ee la leeyahay inta ku leexda ee codeeya, ee dadkii leeyihiin war waa qaadana kaarkii, ee naleeyahay warqadda tus. Kaarku ma ahan leesin waddada lagu mara ma ahan, la leeyahay warqadda tus haddaad codaysa, haddaaday tusina waad codaynaysaa, kaarka hadda la qaadanaysaa. Marka kaarkaas oo sidaas la isugu qasbayo, waxaa qasabaya ninka kaarkiisi maanta kugu qasbay, birrina codkaaga xoog buu ku qaadanaya. Way iska caddaa taas, ama xoog ha ku qaato ama ha iska ninka la yidhahdo musmaas ha ku qaato. Kaarka maanta ninka kugu qasbaya birrina codkaaga waa xoog buu ku qaadanaya, waa qasab. Marka waxaan leenahay taa waa in laga waantoobo, dowladdu waa inay xallido, madaxweynaha asagaa la doorta. Annagu Axmed Macalin Fiqi iyo maxay tahay ninka la yidhaahda Jamaal Kamaal Guutaale iyo ragga anagu maanaa dooran. Madaxweynaha asagaa la doortay, mas'uuliyadda asagay saaran tahay. Wiilashan boostiya soo qoraya kula xisaabtamayna, asagaan kula xisaabtamayna. Asagana waxaa laga rabaa waxyaabaha dhacaya biri ka maalin mas'uuliyadda asagaa qaadanaya inuu saxo. Taas baan ka rabnaa, waana ay ku mahadsan yihiin ragga siyaasiyiinta dibadjoogga ah ee dhaliilaha muuqda oo dadka Soomaaliyeed u jeedaan oo bannaanka yaallo, ayakuna bannaanka keenay oo codka shacabka ku hadlaya, way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dowladda iyo hoggaanka oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu uga horreeyaan inay maqlaan codka shacabka oo ay saxaan waxyaabaha qaldan. Doorashadu hadduu madaxweynuhu og yahay iyo haddii uusan ogeynba, doorashadu sidii annaga nala kugu sheega kuma socoto, sidii aan ka filaynana kuma socoto. Wadooyinka waddo kasta oo maanta magaalada iyo waaxyaha iyo laamaha hortooda askar baa qorya la taagan, mooto kasta ama gaari kasta soo mara janjalkee soo dhinacay soo qabsanayaan, inta ku leexayaa la leeyahay. Dadku way kaararkii qaadanayaan codbixintee. Qofku hadduu yidhahdo kaarka waan qaato, waxaa la leeyahay warqadda to sidii to warqaddu ay ahayd leesin lagu maraayo waddooyinka. Marka waxaan leenahay madaxweyne, haddaad ku og tahana shaqo qaldan baad haydaa, haddii aadan ku ogeyna dadka shaqadaa u dirtay shaqo qaldan bay hayaan. Waxaan kaa codsanaynaa in sixitaan lagu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed wax aan xal ahayn oon waxba ka soo bixaynin aan lagu mara habaabin. Waa mahadsantahay.
Mayla raayus horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii kaarka codbixinta USA qaadudi, mayla raayus madaxweynaha macnaha kaarka codbixinta qaadima.
Madaxweynaha kaarka codbixinta qaaday.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuura marka weerar afka ah ku qaaday, marka sidee u aragtaa?
Horta mayla fadaayey, bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii kaar la qaadowna mayla fadaayay, maadaama iyo wal andareeri hadallada an socoti may ka fay lahaytay horta ini ma aragtaa geega mayla raayo oo arbaade eh Madi shirsho dhamaada korley ini qaadan horta faylahayti, inkastoo macnaha walayo walaa hadda la qaado kaarkii walaa wala iska qaado ile weli in baa taanu manfahansinayna may la fadaay arintoo saas horta faylahayti kow. Tan kale lamaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii macnaha Wasiir Fiqi macnaha us weerar ka qaaday, Wasiir Fiqina hanjabaabi usiina may la fadaa lamadiyoona may la fadaay horta lamadiyoba iidan qaldanyin. Kanna ninkan saasar mahay, kanna saasar mahayna, laakiin may ka fayle may hanjeediye lamadiyoba maadaama iyo fadlayno macnaha madaxdii waddanka naga nafadaan iyo leeyin ma in sheega lahayay macnaha ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala barnaamijku ninka talgal iyo ka dhagaman. Barnaamijka ninka talgal may kamid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala una may la rahay dad muslimiin Ilaahay noo dhiki ummadan ummadu Maxamed laare ummadu Maxamed cayaar cayaar maqaadadaas waa ummad qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aan sheeka adaay ma eray: kuntum khayra ummati ukhraja linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna canu lmunkar watu'minuuna billahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ninka adeey. Marka may la fadee ummado macnaha maadaama iyo hadda madax e oo madaxnimo iyo macnaha iyo duulaskaasan walaskaas kursi le kursi oskaasa may kafaylahay ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadii dadka handeji ini iyo dadka ka maamulan iyaanu eed eedan kafaylahay. Taasaa eedan jeelada fadni isqabqabsigaan isxaysadowkun iflagaadidan walaan dhan may leesheenay may la raayaysa macnaha oo xadka Ilaahay una ka tallaabni danuubtani ninshaanti may la raayay danuubta Ilaahay subxaana laanka noqdo fayle may la raayaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala an dadka dhan inin wada nagdaano maarata Ilaahay lan tawbisheena. Ilaahay subxaanahu adduunya maduun nisheeni makukoynema nidaamkun unkooni meeli maraan qaabkin soo dhan Ilaahay nin tilmaami tilmaani Ilaahay nin bi ini rano muhiime haddii tilmaamaas la raha waa isqabqabsi bataatan maaba mal hurowba may waalide jadwalkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanin dejiya ka tallaabsanay mayaalew may la faday Ilaahay meel Ilaahay meer subxaanahu wa tacaala fain tanaasactu fi shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuuluh. Marka insha Allahu tacaala iyo dad muslimiin oo dadka dhan dadka dad muslimiin oo un muslimiinna koley dadka dhan dad muslimiin oo may muhiimad ee ini macnaha shareecada Ilaahay haniin deji subxaanahu wa tacaala shareecada xadiiskii kitaabka Ilaahay sunnada Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaam in la wada qaado taasaa muhiime. Isqabqabsi kal malanka baasaas walanqaana lanka baa kor male insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay.
Ay make aya ay aad iyo aad insha.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Doorasho tii u wacnayd saxanoon la saluugin Muqdishaa qabanayso, su'aal taa kama taagna. Ruuxii sadkiisa dhammaystee sannadkii 60 gaaree sahwi uu ku dhaco wadkiisu sugi waayey, hadalkiina ku saleeyey, dadku yaysan dooran ruux dantooda u taagan. Buntuq reerka ka doona, boqolaalna ku laaya, sharcigaana banneeyey. Naftiisuu bi'iyo baylaha buu ka dhigee, amni loo biqi maayo. Xayndaabka dalkeenna Xasan baa ka mas'uula. Mahdi baa u bareeray beledkan idilkiis nin balaayo la doona. Ee adigoon basanbaasin niclayan bigjarkaaga abtiyow lagu qaadina beladaa maanta ka joog. Saasaan leeyahay aniga.
Wasiir Fiqi waa u jawaabay, maxaad ka leedahay asigana?
Doorashada qof iyo codka, Wasiir Fiqi jawaabtiisana waa soo dhoweynaynaa. Doorashadana qof iyo cod waa dhace. Waxaana nasiib darraa inuu maanta qof magaalada Muqdisho jooga oo Ilaahay kuma samadiidee madaxtinimo iyo sheeganaya inuu mas'uul yahay dowladeed oo gurigiisana dhagax ku xiran yahay uu qof qori ugu hanjabo. Waxaan leenahay alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Qof hogaamiya waxaa lagu yaqaanaa, hogaamiye waxaa la yidhahdaa aksaruhum sacyan fi khidmati annaas.
Sidoo kale waxaa jirta madaxweynuhu inuu dhahay inuu madaxweynuhu dhahay doorasho qof iyo codda ma jirtee, doorasho qof iyo qoray ayaa jirta.
Xasan Sheekhna, maya, madaxweynuhu ma uusan dhihin doorasho qof iyo qorayaa jirta. Qof iyo codaa doorashadan lagu codaynaa. Qof kastayna maslaxadiisu ugu jirtaa. Nin waxaana mas'uuliyad darro ah abtiga Cabdiraxmaan Shakuur inuu hadallada noocaas uu ku hadlo. Mustaqbalka dadkan wuxuu ku jiraa inay ayagu doortaan qofkii hogaamin lahaa. Marka doorashadaas waa dhace insha Allahu tacaala. Qofkii calafkiisu noqdaana waddankan madaxweyne ka noqonayo. Waa mahadsantihiin.